Saddex, shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taas waxaa Ingiriiska lagu idhaha conduct, code of conduct. Qodob
Sidiina la wada socotay wararkeenii hore aan kusoo sheegnay, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qarka u saarmay inay fashilmaan, laakiin dadaal dheer ay bixisay dowladda Jabuuti ayay mar labaad iskugu keentay miiska wadahadalka, iyadoona ugu dambeyn cawada ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Soomaaliya qodobo is-afgarada. Qodobada hordhaca ah ee guddiyada farsamo ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen ayaa kala ah: Jabuuti, 18-da bisha lixaad 2020-ka. Shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka socday waddanka Jabuuti ayaa caawa labada dhinac u kala saxiixdeen waxa loo yaqaan minuteska, kaasi oo isga afgarad hordhaca oo labada dhinac isla qaateen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la isla qaatay shan qodob, kuwaasi oo soo saaraya saddex guddi hoosaadyo oo ka wada shaqayn doona. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobada uu warbaahinta u akhriyey shirgudoonka guddiga wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti: sidii loo wadi lahaa shirar kow, sidii loo wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan; labo, sidii loo dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac; saddex, sidii loo meelmarin lahaa qodobada lagu heshiiyey ee shirarkii hore aan la hirgelin ee sida kaalmooyinka dhaqaale caalamka, gargaarka bini'aadanimada. Waxaana qodobadaasi soo saaray guddi kuwaasi ku shiri doona 15 cisho gudahood, kuna shiri doona waddankaasi Jabuuti. Waxa ay labada dhinacba soo saareen guddi wadaxaajoon doona arrimaha hawada, kuwaasi oo muddo 15 cisho gudahooda ku shiri doona dalka Jabuuti. Waxaa labada dhinacba ay soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doonaan arrimaha nabadgelyada. Dhammaan saddexda guddi iyo 15-ka cisho kadib kulmi doona Jabuuti, waxaana lagu magacaabay guddiyadaasi technical subcommittee, guddiga iyada farsamo ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo 45 cisho kadib kulmi doona Jabuuti si ay u qiimeeyaan waxqabadkii guddiyada hoosaadyada ay suubiyeen. Waa warbixintii ugu dambeysay ama warkii ugu dambeeyey kasoo dhaca dalkaasi Jabuuti, iyadoona meeshani aan lagu xusin warmurtiyeedka kasoo baxay waxyaaba heshiis ah marka laga reebo in dib layskugu soo noqon doono, taasi oo xaqiijinaysa wararkii hore ee baahinay in laysku mari waayey qodobada ay soo sheegeen oo dhan, sida in hawada laga wada hadlo, in laga wada hadlo dhaqaalaha, in arrinta ugu weyn ee meesha loo fadhiyo ah in la kala go'o ama in la midoobo, iyadana lagu wada fashilmay. Warmurtiyeedkan ayaa u muuqdaa beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana haweyn. Waa kana wasiirka arrimaha Jabuuti oo inoo akhrinaya qodobadii la isku afgartay.
Waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taas waxaa Ingiriiska lagu idhaha conduct, code of conduct. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynaheena u gaadhsiisanaa, u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti uu ku shiri doonaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saadaalinayay in qodobo badan oo xasaasi ah ama is-afgarad aad u hooseeya ama aad u qoto dheer inuusan ka soo bixi doonin shirkaasi, walow mar labaad dib la iskugu balansaday, iyadoona aan la garanaynin waxa dhici doona. Dhibka kale heesta ayaa ah In dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray, gaar ahaan dowladdii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, markii ay la wada hadleen Somaliland, waxyaabihii lagu heshiiyey aa gebi ahaanba dowladdan haatan jirta aysan fulin. Waxaana ka mid ahaa in Somaliland dhaqaalaha loo siiyo si toos ah, iyadoo aan loo marsiinin dowladda magaalada Muqdisho, taasoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisaba ay garafka ku dhufteen ayna diideen. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kala maqan muddo 29 sano ah. 18-kii Mey ayay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, halka Soomaaliyana ilaa xilligaas wixii ka dambeeyey burburkii ay gashay ee ay weli haatan lugaha kula jirto. Sidaan hore usoo sheegnay, wadahadalladan ayaa waxaa dhabarka ka riixaya dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya, halka dowladda Jabuutina ay tahay dowladda gogosha fidisay oo keliya. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum